Jubbaland waxay eedeyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay daacad ka ahayn dagaalka argagixisada, waxayna sheegtay ficilada ay ciidanka wadaan inay qaadi doonto dowladda federaalka. Tan iyo markii Jubbaland ay bilowday howlgalka wejiga labaad ee dagaalka argagixisada, dowladda Jubbaland waxay keliya ku ahayd dagaalka, waxayna howlgalka iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhasha dagaaladaasi u dambeeyey ay dhacayeen 6 iyo Nofembar 2024 iyo sidoo kale 9-kii Nofembar 2024, dagaaladaas oo kala dhacay deegaanada Orgiyow iyo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn xagaldaacin ugu waday howlgalkan muuqday ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ciidanka dowladda federaalka laga soo saarayo aaggii dagaalka. Jubbaland wakhti badan ayay gelisay sidii ciidamadeeda ay markaasi uga hortegi lahaayeen argagixisada, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markan dhabarjibin ku waday howlgalka, iyada oo diidaneed in dhaqdhaqaaqa Jubbaland laga sameeyo horumar, waxayna ciidamada dowladda saadkooda iyo sidoo kale tababarada ay gebi ahaanba ka hagratay, waxa ayna markaasi joojisay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii dagaalka ee Jubbaland. Jubbaland ayaa iskeed dagaalka u waday iyada oo guulo ka gaartay, dowladduna waxay u muuqatay inay gebi ahaanba markaasi il gooniya ku eegeysay howlgalkan. Axmed Islaam Madoobe ayaa u muuqda markan in uu dhaqdhaqaaqa Jubbaland ee dagaalka argagixisada u adeegsanayo siyaasadda uu kala soo horjeedo Villa Soomaaliya. Tani ayaa timid markii Villa Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha uu damcay inuu Kismaayo tago, waxaana halkaasi tegay ciidanka Danab, iyaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Islaam Madoobe ayaa gebi ahaanba ka hor istaagay ciidanka Danab, isaga oo digniin u diray in ay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya isku hayaan ay ka dhex baxaan, howlgallada dagaalkana ay galaan. Ciidamada ayaa gebi ahaanba ka horjeeday ama ka diiday amarkaas. Tani ayaa u muuqataa in dhaqdhaqaaqa Jubbaland ee Villa Soomaaliya inuu markan ka boorkici doono Kismaayo. Ra'iisul wasaare Xamse waa u baaqday safarkiisa, halka Axmed Islaam Madoobe uu Kenya ka sakiyey. Waxa uu markaa miciin bidayaa sirdoonka Itoobiya. Waxa uu qadka taleefanka kula xiriiray taliyaha ciidanka Itoobiya, isagoo amar buuxa ku siiyey inay gebi ahaanba gobolka Gedo gacanta ku dhigaan, isaga oo codsi u diray in ciidankii ugu badnaa Itoobiya ay yimaadaan Kismaayo. Dhowaanna waxaa la filayaa cutubyadii ugu horeysay in ay Kismaayo tagaan. Maxaa maanta ka dhacay gobolka Gedo? Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa si buuxda ula wareegay maamulka iyo gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Doolow oo diiday in ay markaasi magacyadooda inoo xaqiijiyaan ayaa markaa inoo sheegay inay arkayeen ciidamada Itoobiya oo garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ay markaasi dhiganayeen saldhigooda, iyaga oo gebi ahaanba xiray afaafta garoonka laga soo galo. Waxaana markaasi dhammaaday maandheydkii ciidamada ATMIS. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in gebi ahaanba laga saaray ciidamadii markaasi cusbaa ee Midowga Afrika ee howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dhanka kale, xiriir aan la sameynay qaar ka mid ah madaxda maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada garoonka diyaaradaha Doolow la wareegeen ay kula wareegeen amar ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. La wareegidda ciidamada Itoobiya ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa yimid kadib markii uu maanta duhurkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu la xiriiray taliyaha ciidanka Itoobiya Jenaraal Bruno Julunu Galogo oo ah taliyaha ciidamada difaaca dalka Itoobiya. La wareegidda ciidamada Itoobiya ee garoonka diyaaradaha Doolow ayaa ku soo aadaysa xilli uu maanta waraysi u bixiyey wasiirka difaaca Soomaaliya, si rasmi ah u sheegay Itoobiya in aysan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Kaas oo ay ka dhigan tahay in dalka iskaga baxayaan waxa ka horeeya dhammaadka 2024, 31-ka Diseembar. Itoobiya ayaa u muuqata in ay amarkaas diidi doonto oo ayna ka bixi doonin howlgalka ciidamada Midowga Afrika, waxaana markaa la qorsheynayaa inay Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi doonto ilaa iminka lama caddeen, balse waxaa laga dhowr sugayaa inay ku dacweyn doonto Midowga Afrika, iyadoo Midowga Afrika uusan waxba ka qaban doonin. Itoobiya ayaana markaasi qiil ka dhigan doonto in ay ciidamadeedu Soomaaliya ka difaacayaan xuduudda iyo sidoo kale ammaanka Addis Ababa iyo deegaanada kale Itoobiya. Haddii ay Soomaaliya ka soo baxaana ay u soo tallaabayaan kooxaha argagixisada ay ugu horeeyaan Al-Shabaab. Itoobiya qiilkaas miyay Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay geyn doontaa, halka Soomaaliyana ay dacwadeeda iyo qiilkeeda ka dhigan doonto inuu dhammaaday wakhtigii howlgalka ee Itoobiya? Dagaalkan waxaa ka faa'iidaysanaya Axmed Islaam Madoobe oo mar walba kaar cusub markaasi xogtaa. 2019-kiina kaarkii Kenya, iyada oo Soomaaliya iyo Kenya ay ishayeen ayuu xogtay. Markan Itoobiya iyo Soomaaliya ishaya ayuu kaarkan doonayaa mar kale inuu markii saddexaad doorashada Jubbaland ku soo baxo. Tani waxay u muuqataa inuu yahay siyaasi meel fog wax ka arkaa, siyaasi dantiisa mooye danta caamka aan markaasi u joojin. Kismaayo iyo Jubbaland gebi ahaanba waxay ku jirtaa marxaladihii ugu xumaa. Gebi ahaan inta badan waxaa gacanta ku haya kooxaha argagixisada, halka dadka kale ee markaasi gacanta uu ku hayo ay ku nool yihiin saboolnimo. Wax horumar ahna kama jiro deegaanada Jubbaland ee uu gacanta ku hayo. Dowladda federaalka waxaa markaa galka la wareegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonaya markan inuu soo afjaro Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo hore ahaayeen. Waxaad ma moodaaba Villa Soomaaliya inay saaxiibadii hore Axmed Madoobe kaga horgeynayso dagaalka ay kula jirto. Haddii ay guulaystaanna waxay yihiin abqiiriyiin yaqaana halka markaasi uu ka jilca yahay Axmed Islaam Madoobe. Waynu arki doonnaa waxyaabaha soo kordha, iyada oo Jubbaland gebi ahaanba ay caddaynayso in ay u diyaargarowda in ciidanka dowladda Kismaayo ay ka soo degeen. Qorshaha ayaa ahaa in taliyaha cusub ee lugta Khaalid Khaalid uu ciidan geeyo Kismaayo, halkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka iclaamiso dagaalka wejiga labaad. Balse Jubbaland oo ka warhayso qorshaha dowladda ayaa warqadan soo saartay, waxayna u muuqataa inay kaga hortegayso in uu soo idlaaday howlgalkii dhanka siyaasadda, markana dhanka ciidankana gebi ahaanba la kala rartay. Waynu arki doonaa tallaabooyinka kale ee xiga.